Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynayaa kulligiin, waa idin jeclahay, waa idin salaamay. Halkaas arrin baan kusoo qoray aan raba caawa inaan ka hadlo oo runtii iga yaabisayba, aad iyo aad waxaan ula yaabay runtii ayaa halkaa kusoo qoray, runtii aad iyo aad ula yaabay. Anaan hadalka idinku badin doonin, waa idin jeclah, waana idin soo dhaweynayaa. Waa ku salaamay Shacni, Shacni, waa ku salaamay xabiibti. Bal waxaan doonayaa inaa aniga waxa iga yaabiyey aan clip baan daarayaa. Ubax, soo dhawow. Clip baan daarayaa, clipkaa dhegaysta. Clipkaa markaa dhegaysataan, 6 minute bay qaadanaysaa. 6-daa minute waxaa idinka baryayaa inaad dhegaysataan. Bal waxa aan arkay khaasatan, bal waxa aan arkay ila arka, waxa cajiibka ahaan arkay. Halkaasna ciwaanka waad aragtay waxaan soo akhriyay, aan soo qoray. Bal waxaan arkay ila arka. Dabadeedna gabdhaa igala soo qaybgalaya, qofkii raba inuu topicga igala soo qaybgalo bal ha ka soo hadlo. Runtii ciwaanku waxa waaye: xuquuqda dumarku doonayaan ma waxay gashay arrimaha ragga u gaarka ah? Ya xuquuqda dumarku doonayaan ma arrimaha ragga u gaarka ahay gashay? Waa hadal weyn halkaa waxa yaala. Marka bal ila arka clipkan, markaasaad idinku judge garayn doontaan ama aad arki doontaan waxa aan ka hadlayo. I was so embarrassed, ceeb iyo foolxumo. Ma sii wadayo waxaan arkay.
Dadku inay iskartaan dooni maayo. Waxay tiri, nimankii Soomaaliyeed maxaa ka sii habryarey? Markaasaa maxaa dhacay? Mase tiri, niman khamiisii gashanoo alaabadoodiina ay iska saddex lugood dee, ma garatay, saddex lugood wala marba dhinac sidaa ugu raacayso, kii alaabta yaraa, kii alaabta weynaa, kii iyo intii udhexaysay, kii beri qaste, wixiiba banaanka yaalaan. Waana arrin Najmo yar baa beri ka hadashay. An I weligay, weligay, weligay arrintaa waan ka yaabanaa, waan ka yaabanaa. Markaan gabadha yar ahaa aan Soomaaliya joogay, markii Soomaaliya ahayd aan korayay, waxaad arkaysaa adigoo meelahaagaa iska cararay, waxaad arkaysaa niman meel taaganoo way isla taagan yihiinoo markaasuu macawistii Najma Fiyaaska si fiican uga hadashay, laakiin aniguna anna waa ka hadlayaa because these things have to be talked about. Dadkan waa in la tusaa waxay yihiin. They have to know, waa inay ogaadaan. War waa inaanu muraayad idiin noqonaa, foolxumadiina aanu idin tusnaa. Inta bakoorad ugu tirsanaa ama gidaar buu saarayo, macawis buu xidhan yahayo, macawistii malaa way ku dhididay, kollay injirina way gashaa. Haddaan ala listen, meel kastoo timuhu tima leh yaa oo huursan, haddaan laga shaqayn, haddaan la qallajin, haddaan maaragtay timaha laga jarin, injirtu horta meel kasta halkaasay geli kartaa. Injirtu iska daa wax kale oo halkaa ayay geli kartaa. Waxay samaynayaan marka gidaar bay taagan yihiinoo iyagii way iska soo wada horjeedaanoo intay saa bahalkiiba u xantoobiyaan, saa usoo qabtaan wixiioo malaa nixna ma gashanaa, sidaa intay usoo qabtaan oo u xantoobiyaan oo gacanta saa uga buuxsadaan ayay sidaa u majuujiyaan. Markaasay sidaa macawista intay ugu masaxaan oo sidaa ugu masaxaan oo ugu masaxaan ayay haddana sidaa u marmariya, u marmariya, waa ku qalajinayaan mogta, ku marmariyaan. Markaasay mid kalaa kasoo horjeeda hadduu doono alaabtiiba intuu saa usoo qabto, saa intuu usoo qabto alaabtii, hadda waa wallah, alaabtii intay saa usoo qabtaan ya ayuu saa odhanaya, ayuu saa odhanaya, ayuu saa odhanaya, ayuu saa odhanaya. Markaasaa waad garanaysaa, ibtii baa cuncunaysa, meel kastaa cuncunaysa. Markaasay ya.
Oh my God, I cannot handle what a ceeb, embarrassing, wallahi. My goodness. Waxa waaye hadalkiibaa igu dhegay. I don't know saad feel garaynaysaan aniga, laakiin hadalkiibaa igu dhegay. Ceeb ka weyn oo qof bini aadana ku hadlo horta ima arag, maan soo marin. Akhlaaqiyan wax aan anigu wax maskaxda beyond my mind. Weligay gabadhaa program ay leedahay ma fiirsan. Ayaantii dhoweydna arrinta markaan in yar baan ka fiirsado arrinta qusaysay, intaa yartahan ka hadlaaya. Haddaan ogahayba inay waxaan ka hadashay, even xataa ma soo hadal qaadeen. Oh my goodness. Iga raalli ahaada. Aad baan markaan arkay, hamayn horaa la iisoo diray, hamayn hore anoo trip u socdaa la iisoo diray, kama hadli karinin. Waxa waaye embarrassing, ceeb Waa ceeb bay ku tahay dumarka Soomaaliyeed. Annagoo dumar Soomaaliyeed oo Ilaahayna sharfay oo diintana sharfistay, what maxaa ka galay xuquuqda dumarku? Gabar baan wacayaa intaanan warka badinin, igala soo qaybgelaysa arrintan. Waxa waaye arrin runtii la rabo in la joojiyo. Waxa noocaan oo kale ah waa in laga hortagaa, waxa noocaan oo kale ah. I never follow her. Weligay program ay leedahay ma fiirsan. Intii yarayd kana ii xigo la iisoo diray. Markaan arkay dadkii iisoo diray, waxa waaye hadalkii baa nagu wada dhegay, dadka hadalkii baa ku dhegay. I never follow her. Wax yar ii sugaa. Oh my God.
Hello?
Halo habo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ma fiican tahay?
I'm doing good, habar. Waa ku maqlayaa.
Okay, maasha Allah. Dad live baan ku jiraa. Waxaan doonayaa arrinkan inaad igala qayb geshid. Mataqaanaa haddaay kaala hadlayay in yar gabar baa, qof baa dhahaya waa la isugu wada tegay gabadha. Xoogaa waa xoogaa, ceeb maaha. Wax aan la taaban baa jira. There is something you cannot go. She crossed the line. Qofka ku sacbo taa ku siinayana isaga jirtaa. Ku soco. Lucky, soo dhawow. Lovely, sorry, lovely, kusoo dhawow. Aan mataqaanaa waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo. Su-aal baan kaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Dadka isbar virus, salaan dadka marka.
Waan salaamaya, habar, adiga iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka waan salaamayaa. Waanan wixii aan ka karnana waan ka dhihi doonaa, insha Allah.
Waad maqlaysaan soo maaha, Lovely? Waad maqlaynaa, iisoo qora. Ma la maqlayaa? Fadlan iisoo qora haddaad maqlaysaan. Hallo, ma maqlaysaan?
I think inay maqlayaan, habar.
Haa bay dheheen, haa bay dheheen, haa bay dheheen, waa maqlayaan. Intaan wax kala gelin, habar yar, waxaan ku weydiiyey: waa maxay xuquuqda dumarku doonayaan? Waa maxay isbeddelka dumarku rabaan? Waan ku soo qaban doonaa. Ya qof baa yidhi soo qaba, laakiin warkaan ku socon.
Waa dood ballaaran, habreer. Qofkii ka qayb qaadanayana waa lasoo dhaweynayaa. Xaquuqda dumarka waa qaybo badan ayay leedahay, waxyaabo badan oo aad iyo aad u nugul oo dumarka u baahan yihiin inay iska garab istaagaan ayaa ciidaas ka badan, ma fahantay? Kufsiga caruurta loo geysanaya wuxuu ka yahay qayb weyn ayuu maaragtay, number one ayuu ka yahay. Dadka maaragtay la dhibaateeyey in wax laga qabto. Qofka dadka activistka markay soo gelayaan social media waa inay priority-ga qodobada la kala siinayo waa inay u kala qaybsan yihiin, waa inay og yihiin waxyaabaha u baahan in isbedel ama xal laga gaaro, waxyaabaha u baahan in bulshada laga baraarujiyo amaba laga wacyigeliyo, waxyaabaha u baahan in diiradda la saaro oo loo yeelo dad fara badan oo kasoo qayb gala si loo falanqeeyo amaba la iskula barbar dhigo waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira iyo sida xalka loogu heli lahaa. Marka xuquuqda dumarka waa dalad aad u ballaaran, waa dalad weyn, waa dalad aan ku koobnayn meelo oo gaara ama meelo aad u hooseeya. Marka xaquuqda dumarka qaybo badan ayay leedahay, waana mid dumarkoo dhan markii xaquuqda dumarka ay maqlaan ay maaragtay ay indhaha kala furayaan, laakiinse ay u baahan tahay in la kala caddeeyo waa maxay waxyaabaha la doonayo in xal laga gaaro, waa maxay waxyaabaha ay doonayaan inay dumarka ka bogsadaan, waa maxay waxyaabaha ay rabaan.
Inay dumarka isaga mid yihiin oo ay u arkaan inay xal ka gaaraan. Marka taas la ogaado ayaa loo heli karaa daawada la doonayo. Laakiin haddii laga raadiyo inta loo yeelo magaca dumarnimo, la yidhaahdo dumarka ayaa xuquuqdooda raadinaynaa, haddana meelo aanan loo baahnayn albaabadooda la garaaco, ee taasi isma qabanayso ayaa aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintan gabadhan Farxiyo Cabsiye aan hadda arkay, anigu maan arag, hore uma arag. Inay mid hore tahana waa laga yaabaa, laakiin aniga way igu cusub tahay. Hore in loo soo arkay iyo in hadda mataqaanaa ma garanayo aniga, laakiin ay ceeb bay igu noqota wallaahi. Goradaan laalaadshay waxa waaye dee waxa annaga aan ka hadlayno oo ah kufsiga hala joojiyo iyo mataqaanaa dilka hala joojiyo iyo in private part oo ragga loo dhaco wax isqaadan kara maaha, moogtahay? Ragga mataqaanaa waxyaale waxaa jirta gabadha muslimada ah ama gabadha iban gaalada ma ku hadli karaan xataa waxaas, dadkooda sharafta leh. Dee mid nolosha ka dhacday maahane, laakiin bal arrintaasee u aragtaa?
Habaryaray, horta qof walba wuxuu hadlaa garashadiisa ayuu hadlaa, ma garatay? Qof walbaba garashadiisa ama caqligiisa ama uu sida uu wax u arko ayuu wax u gudbiyaa. Gabadhan hadday u aragtay arrintan inay tahay arrin muhiim ah oo bulshada la wadaagto, waxaa qurux badnayd inaysan magaca dumarka oo dhan daladooda aan la isticmaalin, sababtoo ah dumar badan oo ka yaqiiqsanaya meelahaasoo kale inay ka faalloodaan amaba ka hadlaan ama mawduuc ka dhigaan ayaa jooga anigoo kale. Marka markaad wax gudbinaysidna waxaa loo baahan yahay, waa maxay waxan maxaad u gudbinaysaa, maxaad ula jeedaa? Hadduu qofka ogaado intaas, waxyaabaha uu gudbinayo waxa u sahlanaanayo in xal laga gaaro. Marka arrimaha dumarka haddii ay yidhaahdaan dumar baan u doodaynaa, ma waxaa dumarka doodadiisa qayb ka ah in ragga macawisahooda aan dhex galno annaga, in aan annaga ay maaragtay private partyadooda aan ka hadalno? That's not our business, that's not our target. Targetkeena wuxuu yahay ama goalka dumarka uu yahay in dumarka dhanka ay uga baahan yihiin oo ay ka nugul yihiin looga hiiliyo. Marka waxaan qabaa arrimahaas soo noqnoqonayo kale inay yihiin arrimo aan laga fiirsan. Qofka waxaad arkaysaa activistaha ah ama soo gelaya social media amaba raba inuu dadka wacyigelin siiyo, waxa weeye qof pressurekiisa aad u kacsan yahay. Lagumana talagelin qofka wacyigelinta sameynaya ama doonaya isbedelada qeybaha kala duwan ee bulshada in laga gaaro inuu noqdoba qof high pressure amaba maaragtay angarkiisa ay cirkaa jirto, lama baahna. Marka aniga arrintaas haddii waxaan uga hadlaynaana waxay tahay de maadaama aan dalada dumarka ayaan huwanahay, waxaa la leeyahay annagoo dumar ah, waxaa qurux badan qofka fikradiisa gudbinaya inuu yiraahdo anigoo heblaaye ah ayaa sidan u arkay, inaan fikradeyda ka dhiibto. Laakiin haddii la yiraahdo haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed muraayad baan idiin nahay, aniga waan ka yaqyaqsoonayaa nin iyo macwiistiisa inaan muraayad u noqdo, inaan ka hadlo, inaan maaragtay bidhaamiyo waxyaabaha asaga la doonayo inuu qabsado. Anigoo dumara inaan faaleeyo, aniga I feel maaragtay inaanan u baahnayn, darajadaasna ay tahay darajo aad u liidata. Marka dumarka wax gudbinaya ee doonaya inay maaragtay wacyigelin sameeyaan waa inay diiradda saaraan arrimaha gaarka ayaga u leeyihiin. Haddii ayaga arrimaha gaarka u leeyihiin iyo arrimaha guud ee dumarka isku dabaqayaan, xal lama gaari karo. Marka kolley aniga arrimahaasoo kale inaan ka faaloodo amaba dumarkao dhan jamac looga dhigo lama qurux badna, habaryar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma u malaynaysaa marka arrimahan inay dumarka saas u hadlayo? Ilaa dumarkan, anigu dumarka feministaha horta waa kasoo horjeedaa. Adiga anigana waa ognahay, qofka waxbartana waa ogyahay feministaha, feministihii dee xuquuqda raadinaya iyo kuwa waalan ee madaxa looga jira e hadda aimkooduba xataa inuu muslimka daba socdo uu yahay. Markii aan aragno kuwaas horta meel baynu saaraynaa, mar dhan baynu ka hadli doonaa. Laakiin ma u malaynaysaa dumarka aan arknay arrimihii iyaga u qaas ahaa ama iyaga soo maray ama iyaga mataqaanaa guur ha ka soo maraan oo qof mataqaanaa abuse ku sameynaya ha qabo ama ha la soo kufsade, arrimihii bay bulshada rabaan inay ku socodsiiyaan, ma istir?
Habaryada, horta guri walba sida loo dhaqo amaba shuruucda uu leeyahay way kala duwan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan Xaafadii ay iyada kasoo guurtay iyo ma aragtay alaabtii ay kasoo qaadatay ma aha mid qusaysa guryaha kale ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dhaawac adiga kaa soo gaaray gurigaaga, dhibaatada adiga gaarka aad u leedahay iyo dhibaatada guud ee gabdhaha kale ay isla wadaagi karaan waa in horta la kala saaro. Gabadha Soomaaliyeed markii uu dhaawac soo gaaro ama reerkeedu burburo ama dhibaato ninka u geysto, ma aha inay isku sawirto dhibaatada iyada qabta. Waxaa jira gabdho malaayiin ohoo Soomaaliyeedoo ayada dhibka ay sheeganaysa qabo. Isku mid maahan dhaawacyadu, isku mid maahan. Dhakhaatiirtu ma daweyn karaan hal qof cudurkiisa, dadkoo dhan lagama daaweyn karo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cudurrada ayaga ay qabaan iyo dhaawaca guryahooda ay kala yimaadeen ma aha dhaawacyo ayaga gabdhaha oo kale laga daaweyn karo. Marka waa inay kala saaraan. Haddii aad dhaawac qabto, marka hore dhaawacaaga kasoo bogso. Markaad dhaawacaaga kasoo bogsatid oo aad noqotid qof free ka ah xanuunadii iyo maaragta daraamihii uu soo maray, markaas khibradaada dumarka Soomaaliyeed waad uga faa'iideyn kartaa, adigoo weliba leh anigoo khibradeeda ka hadlaaya, tani waa taariikhdeeda, tani waa this is my history, adigoo ka hadlaaya taas si dadku ay u kala fahmaan waxan ma adigu kugu dhacay. Sababtoo wakiilka ma noqon kartid, dumarkoo dhan wakiilka ma noqon kartid. Haddii ay taas fahmaan dumarka Soomaaliyeed, waxay xal u helayaan daawada ay raadinayaan. Laakiin ayagoo dhaawaci weli qaba oo aan bogsoonin oo dhinac walba ka jaban, hadday yidhaahdaan waxaan noqonaynaa dhaqaatiir dadka daaweysa, isma qabanayso, mana suurtagelayso, xalna lama gaarayaan qaba aniga, habrir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa waaye runtii waa runtaa, waxa intaas oo dhan run baad ka sheegtay, waana arrin jirta waaye. Mideeda kale waxa weeyaan oo aan intaa ku darayo waxa weeyaan, dee qofka bini aadanka haddii hadda dhaqan xumay ka hadlaysaa, waxay leedahay waa dhaqan xun yihiin, laakiin soo ma jiro hab xataa haddii la rabo inay waxa ay ka hadlayso ay leedahay waa dhaqan xumo, soo ma jirto hab kale oo ay u weydiin lahayd, yacnihii loogu sheegi lahaa hab kaloo dadka dhaqan xumada looga saaro si qurux badan oo dadka wax loo fahamsiiyo?
Wallaahi habar yar, ee qof walba garashadiisa ayuu hadlaa. Markaan ku leeyahay waa sidaas. Waxyaaba waxaa jira loo bidhaamiyo jid qurux badan. Markaad wacyigelin samaynaysa, habar yar, ma ahan inaad maaragtay duulaan ku tahay hal dhinac kaliya. Waa inaad maaragtay hoga tusaalahaaga uu ku egyahay maaragtay mid guud, waa mid si qurux badan wax u gudbinaya. Laakiin haddii aad maaragtay nabarka boogta ah haddii aad diirto diirto, wax lama gaarayo. Ragga waa maxay waxa ay dumarka Soomaaliyeed mawduuc walba oo la qabto, ama dumarka inuu dan u yahay ama caruurta ama si guudba ummadda Soomaaliyeed, waa maxay waxa pictureka ku dhejinaya ninka? Waa maxay waxa ku dhejinaya gabaray? Haddaad dhaawacii aad gurigaaga kala timid iyo dhibaatadii ninkaaga gaar ahaaneed uu kuu geystay aad adiga qabtid, ma aha inay raggoo dhan dhaawaci kuu geysteen. Waa inaa intaas miisaankaaga iyo maskaxdaada ay kuu kala goysaa, sababtoo ah ragga oo idil kuma aysan wada guursan. Waxyaabihii aad ninka aad la nooleed aad kula soo dhaqantay ama dabeecadihiisii ama dhaqankiisa foosha xumaana ma aha in ay ragga Soomaaliyeed wada xambaarsan yihiin. Waa inaad ogaatid nin gaara ayaa ku qabay, guri gaara ayaa lahayd. Furayaasha gurigaaga albaabkiisa fura iyo furayaasha guryaha kala fura sidaysan isugu midka ahayn waa inaad fahantaa inaysan maskax walba iyo guri walba maaragtay sida looga dhaqmo aysan isku mid ahayn. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaa soo laalaabanaysa dhaawicii ay kala yimaadeen guryahooda iyo xanuunadii iyo maaragtay dhibaatooyinkii ragga ayaga ay ilmaha u dhaleen ay u geysteen, ayay waxay moodaa inay rag walba oo ka hor yimaada uu isagii la mid yahay. Taasi waa qalad. Isku ma ahan inaa isku suuraysaan ninkaagii iyo raggoo kale. Haddii wax aad ka bidhaaminayso ragga dhan aad isugu qabanayso, haddii aad dooratay inaad ka hadasho ninkaaga hore macawiistiisa, u soo bareer. Waxaad tirahdaa waxyaabahaas ayaan aniga ninkayga ku arkay, talow ragga Soomaaliyeed ma la qabaan? Laakiin inaad picture guud ka wada bixisid raggoo idil oo aad tiraahdid maaragtay raggoo saas bay sameeyaan, taasi ama uma arko, xal uma arko. Raggoo dhanna macawiista ay wada xiran yihiin isku midab ma ahan, way kala duwan tahay. Marka haddii taas ay dumarka ay maaragtay ay miisaamaan, ilaa meeqa sano ayaa laga hadlayaa, ilaa meeqa sano ayay soo noqnoqonaysaa in aan ma aragtay dacalka ku dhegnaano rag macawiisahooda? Waa inay gabar walba ku dhegtaa ninkii dhibaatada u geystay iyo ninkii ma aragtay dhaawaca u geystay macawiistiisa darafka ha ku dhegto. Laakiinse ma ahan inay macawiis walba darafka ku dhegto.
Sababto ah gabar walba waxay leedahay, talow aniga maxaa meesha dumarka dhan maxaa laisugu qaadaya? Sababto ah gabar doonaysa ma lahan inay ka laalaado ragga macawiisahooda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mideeda kale, qofku markuu rabo inuu wax bedelo, wuxuu dhihi karaa, maaragtay, yacnihii, war waxaas ma fiicna, waa akhlaaq xumo, ethical ma aha. Marka waxa waaye, dadku ha iska daayaan bay dhihi baa lagu loo sheegi karaa si oo daboolan oo sharfan oo dadkii wax ku fahmayaan baa wax loogu sheegi karaa. Laakiin wixii oo iska soo qayaxan, hadda halkan waxaan arkaa dad ku doodaya baan u jeedaa, maaragtay, way ku saxsan tahay, maaragtay, gabadha arrintay sheegtay, nimanka ay ka sheegayso waxaasayto. Waxe anigu kolley wax oo damiirkaygu u adkaysan kara maaha. Yacnihii, ka waran hooyada, maaragta, caruurta dhashay oo ilmaha dhashay oo dadka yaryar role model u noqonaysa, ilmana leh, oo saa u hadlaysa, ka waran?
Habaryare, horta wacyigelinta marka la yidhaahdo, waxaa jira dariiqooyin fara badan oo wacyigelinta loo gudbiyo. Wacyigelintu ma ahan mid dhaleeco xambaarsan. Sometimes laga yaabaa inuu emotion inta ku qaado aad dhaleecadaada ay isku bedesho, ma aragtay, jid xun ay kula tagto. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan inaad, maaragtay, uu miisaaman yahay hadalladaada, sababto ah mar walba waxaan aragnaa dadka inta badan social media ka hadla, mawduuca ay doonayaan inay ka hadlo wuxuu isku bedelayaaba amaba ku gabagaboobayaaba inay caro iyo dhibaato iyo dhaleeceyn. Waxaa loo baahan yahay, haddii aad doonayso inaad mawduuc bulshada faa'iido u leh aad og tahay, laakiinse aadan ogeyn inuu xal laga gaaray, aadna isweydiinaysa sidee xal loo gaaraa, waxa wanaagsan inaad jidka ugu quruxda badan aad maaragtay aad ku gudbisid, sababtoo ah dhalinyaro badan ayaa dhegaysanaysa, dhalinyaro badan ayaa daawanaysa, aqoon-yahano badan ayaa daawanaya. Looma baahna marka in wixii adiga hadday wixii ku dhibayaan waxaad tiraahdaa, "Anigoo hiblaayo ah waxaas baan arkay, imana dhibayaan, mana jeclaysan, ma aragtay, maad naga daysaan?" Xataa saas inaad ku bixisid messagekaaga, inaad u gudbisid ayaa u qurux badan. Laakiinse kelmadan soo noqnoqotay ee ah "dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed", war dumarka Soomaaliyeed kama sinna fikradaha, kama sinna guryaha, kama sinna inay wada degan yihiin, dhaawacyada soo gaaray kama wada sinna, maxaan ku rahdaa, sida ay fikradahooda u dhiibtaan kama wada sinna, way ku kala duwan yihiin. Yaa isweydiiya taas? Yaa kuu wakiisha adiga inaad dumarka wakiil uga noqoto? Yaa kuu wakiisha inaad qof ra'yi uusan diyaar u ahayn inaad tirahdo wakiil ayaan ka ahay? Kama ahaan kartid. Laakiinse waxa weeye in sida guud Soomaalida waxaa isaga qaldan, hantida guud iyo tan gaar ahaaneed kalama yaqaanaan. Waa in la kala saaraa, sababtoo ah hantida guud waa mid dadku wada leeyahay oo la wadaago, oo aad haddaad jamac uga hadasho it's okay tahay. Laakiin midda gaar ahaaneed adigay gaar kuu tahay. Waa inaad og tahay gurigaaga adresskiisa iyo nambarkiisa adigu gaar kuu yahay, lagulama degana, soo maaha? Marka arrimahan soo noqnoqonaya ee ah annagoo dumarka Soomaaliyeed ah, dumarka Soomaaliyeed duulaan kuma wada ah ragga Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeedna siday wax wada gudbinayaan iyo fikradaha ay ku cabirayaan sidii xal loo heli lahaa, sababta waxaa la doonayaa, habar, in xal laga gaaro. Waxaa la doonayaa in, maaragta, bulshadu ay iska wacyigeliyaan. Maahan wax ilaa qiyaamaha la doonayo inay sida silsiladii, maaragtay, sii fidsanaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo doonaya inuu bulshada wacyigeliyo si qurux badan oo jid qurux badan inuu ku gudbiyo, danaha guud iyo kuwa gaar ahaaneedna la kala saaro.
Maasha Allah. Naasir miyaa la dhahaa? Naasir, qof ninkeedii hore lagama hadlaayo ee waxaa laga hadlayaa jamac baa laga hadlayaa, shaqsi lagama hadlayo. Marka laleeyahay ninkoodii hore iyo ninkeedii hore, cid taqaana ninkeedii horeba ma jirte. Waxaa laga hadlayaa hadda waa waxay gabadhu sheegaysaa, arrin guud baa laga hadlaya, arrin shaksiyaad ma aha. Markaanoo kalena waxa waaye arrimaha lama personalize lagama dhigo, lama shaqsiyadeeyo. Marka qof gaar ninkiisa iyo xaaskiisa iyo looga hadlaya ma jirto, arrin guud oo bulshaa laga hadlaya. Qofkii raba inuu soo galo, kasoo qayb qaata, gabagabadii baan kusoo dhownahay, wuu ka qayb qaadan karaa.
Habar, aad baa kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadayaashaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadatay iyo pointiyada fiican oo aad, maaragtay, meesha ka dhiibatay. Is not our name. Aniga lama qabo, kumana jiro, mana ku support garaynaayo. Arrinta aan support garaynayo waxa weeye gabadhu inay xuquuq hesho oo ay, mataqaanaa, xaqa waxay u leedahay gabadhu hesho. Gabadhu waa inay heshaa, mataqaanaa, waa inaan la dilin, waa inaan la kufsan, waa inaan, mataqaanaa, ay xaq waxay u leedahay heshaa. Marka Taas baan annaga rabnaa, xuquuqda. Laakiin waxaan kale oo akhlaaqiyaadka iyo islaamnimada iyo anoo gabar muslimadoo sharaf Ilaahay siiyey, yacnii waxyaalo diinta ay diidaysa iyo waxyaalo waxaa jira xataa common sense-ka bini aadamnimada wax aan ethical ahayn baa jirto. Intaas waxa waaye waxa la daboolaa jirto. Qofku inuu xishoodo way fiican tahay runtii, laakiin hadduusan xishoonayn, dad badanoo halkaas waxaan rabaa ujeedaa ku support garaynaya ayagay jirtaa. Laakiin saad sheegtay, warka waad soo koobta, habaryar. Waxa waaye dumarka Soomaaliyeed kama wada sinna, kama wada sinin, kugulama soconno, shaqo kuma lihin, hadalkaasna nagama soo yeero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, habaryar, wabarakaatu. Ilaa way baxdahaa. Anyway, sheekadu waxa waaye qof kastoo bini aadana wuxuu u baahan yahay inuu xataa inuu adiga shaqsiyan, adiga laftirkaaga bini aadanka inaad meel isaga dhacdid maaha, sharaftaada aad meel uga dhacdid oo aad bulshada aad maaragtay aad istustid ma loo baahna. Marka hadallada noocaas oo kale ah runtii iyo waxyaalahaas oo kale, Allahuma najayna, afkeenna Ilaahay kama yeersiiyo, mana qaadan karno runtii. Anigu shaqsiyan ma support garaynayo, mana qaadana, mana arki karo. Ceeb bayna igu tahay. Qof dumaraan ahay, ee dumarnimada ka sokow haddana qof waxaan ahay muslimnimadeeda iyo akhlaaqda proud ku ah, akhlaaqda macaan happy ku ah oo ku proud ah, ilmaan leeyahay. Yacnihii qofka waxaa la rabaa inuu bigger picture uu fiiriyo, waxa weyn maxaa imaan doona. Waxaan social mediaha aad soo gelisay adiga ayay damage kuu geynayaan iyo dhaawac nafsiyan ay kuu geysanayaan. Marka waxaa fiican waxa aan gudbinayna inay wax qurux badan yihiin. Qof kasta kama farxin kartid. Marka muxuu yahay isbeddelka aan raadinaynaa haddaan dumarnahay? Isbeddelka aan raadinayna ma aha inaanu mataqaanaa aan nimanka aan isku taagno oo ayaga aan mataqaanaa aan yacnihii maagno oo ayaga cayrsano. Iyaga nimanka waan dhalay, weyno, waa u dhaxnaa, waa ilmaha ay wax ilmaheenay baa ah, walaalaha yaa ah. Nimanku meel nagama jiraan, laakiin xuquuq baan raadinaynaa. Ee xuquuqda mataqaanaa, xuquuqda aan raadinayna, raggow aqoonsada oo dhibaatada daaya waay. In ragga la dhaho dhibaatada aa wadaan daaya, xuquuqda dumarka aqoonsada, taas waaye waxaa la dhahayo, oo aan ahayn yacni wax diinta ka baxsan ama kitaabka ka baxsan. Waa kitaabkaas, kitaabku wuxuu dhigaayo ragow annaga mataqaanaa aan isku dhaqno, taas weeye waxaa la rabaa. Laakiin ma aha in mataqaanaa la cayrsado wax diiniyanba aan ku jirin meesha. Diiniyan ummadda Islaam baa nahay, diiniyanba waxaan soo geli karin meesha in lala soo fadhiisto social mediaha waa ka xumahay aniga wallaahi. Marka waxa weeyaan lagamana aamusayo. Waxa nagu keenay, nagu kalifay inaan halkaa nimaadna waxa weye wixii kastoo bulshada ku xun oo akhlaaq xumo ku ah, waxa weeye waa in laga la dhahaa may. Maalintii dhaweydna aniga gabadha waa support gareeya. Haddaan ogaan lahaa xataa wallaahi inaanan ku support gareeyan waxaan hadday gashay inaa runtaan idiin sheegaya, because aniga diinta Islaamka waxaan ahay qof aad u haysata, ku dhaqanta oo aad ugu dhaqanta, hadday hadal noqoto, hadday action noqoto, hadday magaciisa. Qofka bini aadankaa waa inaadan yacnihii aadan u haysanin, yacni waa haystaa, laakiin dhaqankaaga iyo behaviorkaaga iyo hadalkaaga iyo waxaad dhehaysid iyo waxa kaa soo baxaya iyo kalaamka kaa soo baxaya, xishood waa inuu ku jira. Alla waxa weye xishood waa inuu ku jira. Waxa weeyaan isaabaad dad wax ugu sheegaysaa haddaadan xishoonayn, especially dad Muslim ah oo Muslim ku abtirsada. Marka waxa weeyaan aniga waxaan dhihi lahaa gabadha walaasha ee dhaqankaas ma aha dhaqan Muslim wax loogu sheego. Haddaad bulshooyinka kale wax u gudbinaysa, even gaaladii baan isugu sheegin dhaqankaas, because it's not ethical behavior xun wa oo aan cidna u dulqaadan karin runtii oo ceeb ah. Marka waa idin salaamay, aad baad u mahadsantihiin maaragtay inaa igala soo qayb gashaan. Qofkii haddaa isoo qaba dhahayay wuu sugi waayey gabadhaa hadlaysay mataqaanaa. Insha Allah maaragtay mar kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.